Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada duco qiimo badan, ducadaas oo sabab u noqonaysa in Ilaahay kuu soo dedejiyo muraadka khayrka ah ee aad rajaynaysid. Waa ducadii soo dedejinta guurka. Guurdoon haddaad tahay, ducadan ku ducayso. Wax kale haddaad filaysid Ilaahay inuu kuu soo dedejiyana aad rabtid, ducadan ku ducayso. Waa ducada adiga iyo waxaad rabtid isku kiin keenaysa weye, insha Allahu tacaala. Waxaad leedahay: Allaahuma yaa musakhira alqawiyi lildaciif, wamusakhira alshayaatiini waaljinni waalriixi linabiyina Sulaymaan, wamusakhira altayri waalxadiidi linabiyina Daawuud, wamusakhira annaari linabiyina Ibraahim, allahuma sakhir lii zawjatan aw zawjan saalixan yakhaafuka yaa raba alcaalamiin, bixawlika wa quwatika wa cizatik, anta alqaadiru calaa dalika, waxdaka laa shariika lak. Allahuma yaa xannaan yaa mannaan yaa da aljalaali waalikraam yaa badiica alsamaawaati waalardi yaa xayu yaa qayuum, Ilaahu muraadkayga iisoo dedeji. Ilaahaygii u sakhiray midka awoodda badan kan daciifka ah, oo kii awoodda badan u adeejiyey midkii miskiinka ahaa, shayaadiinta iyo jinka iyo dabaylahana u sahlay inay u adeegaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, shimbiraha iyo biraha u sahlay oo u fududeeyey Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, dabka u sahlay linebiyina Ibraahim markii dabka lagu tuuray oo dabka Ilaahay ka qaboojiyey. Ilaahow ii sakhir, Ilaahow ii sahal nin wanaagsan, xaas wanaagsan, gabar wanaagsan. Awooddaada iyo xeeladaada igu sii. Ilaahow arrintaa waa awooddaa, keligaa baana awooda, cid kaloo kugu kaalmaysana ooma baahnid. Allihii xanaanada iyo naxariista badnaayow, ee waxbixinta iyo deeqda badnaayow, samaawaadka iyo dhulalka abuurayow, ee nool weligiisna noolaan doona, u taagan masaalixda addoomihiisa, Ilaahow iisoo dedeji maslaxadan aan doonayo. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.